Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo gudanaya waajibaadka shaqo ee u adeegidda bulshada iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha booliiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Xuseen Ali Xaaji ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalo xeebeedka Marka ee caasimadda gobolkan. Maamulka caasimadda, ururada haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa wafdiga guddoomiyaha gobolka magaaladan ku soo dhaweeyey. Wafdiga guddoomiye Najax ayaa magaaladan u yimid fulinta mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay mashruuc shaqo abuur loogu samaynayo in ka badan 50 dhallinyaro ah oo ku nool deegaanada hoos yimaada magaaladan. Ugu horreyn, guddoomiyaha caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose Cismaan Muuse Daqare oo mas'uuliyiintan halkan ku soo dhaweeyey ayaa ka warbixiyey xaaladaha ka jira magaaladan.
Maxaa la gudoomiye, waxaa u baahannahay annaga in dadkaan eelboor helaan. Dadkii system dowladay ku jiraan, dowladay u shaqeeyaan, dhammaantoodna waxay wada raacaan maxaa lahay, waxay wada raacaan maxaa lahay doon. Waxaan rabnaa annaga baahideen u weyn waxay tahay in eelboor aan helno Marko. Dadkii hay'adihii oo dadka samafala ahaa meel ay soo maraan male. Waxaan rabnaa gudoomiye, baahida u weyn degmadan ka jirto waxaa waaye eelboor la'aan waaye. Dadkii deegaankan waxay ogolyihiin contribution inay baxsadaan oo la caawiyo u baahan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaha gudoomiye soo dhawow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaaladan sheegay in ay ka gudubtay xaaladihii ka jiray, isla markaana shacabku ay hadda u diyaarsan yihiin horumar.
Horumarsan haddaa aragtaan horta waxa waaye degmo oo shacabkeeda iyo ciidankeeda isku duuban waaye. Adduunyada horumartay degmooyinka kama jiraan qabiil, kama jiraan shacab iyo ciidan isla socdo oo yani si nidaam iskula shaqeeya ku horumartaa degmada. Qabiil iyo isdil iyo waxaas waaba laga soo tegay. Xilligaan la joogo xilli qabiil lama joogo. Dadkii qabiilka jeclaa oo idinka taqaaneen waa dhigeen qoryihii, waa dhigeen, maskax iyo qalin iyo siyaasad ka shaqaystaan. Ciidankan oo sharafta leh oo habeen maalin u taagan sidii amniga loo xoojin lahaa, dadkan loo badbaadin lahaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay in magaaladan ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan Koonfur Galbeed.
Kaga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aad noo samayseen oo maanta dhan quraxda aad noo taagneedeen. Magaalo runtii intiina looga sheegi jiray in ka badanba aan ku aragno waaye. Magaalooyinka yar oo farakutiriska ah oo reer Koonfur Galbeed xadaaradda ama ilbaxnimada magaalooyinka dadkeedii ilbaxnimada ay leeyihiin waay magaaladan Marko. Aadaan ugu faraxsannahay marka maanta inaan imaano. Insha Allahu hadalka wixii wanaagiisii ahaa iyo quruxdiisii ahaa iyo shaqada aan u soconno intaba keliya waxaan u istaagay inaan idin mahad celiyo. Waa idinla joognaa maalimahan soo socdo isbuucan, insha Allahu waa idinla joogi doonaa.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaaladan, ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta halkan loogu sameeyey.
Bes Abasiw ilaa iyo macnaa ii sheegay Ceel Jaale ilaa iyo Buufo, meel walba lugaa ku tagnaa anaga, wax cabsi iyo problem ka jira male. Waxaa u mahad celinayaa shacabka reer Marka, gudoomiye maamulka degmada ugu horeeya, guddoomiyaha, taliyayaasha ciidamada oo taliya Maxamed Sheekh iyo taliya Calacaato iyo inta la shaqeeya, macnaha dhammaantood waa u mahad celinaa. Guddoomiyaha gobolka waa soo laabtay, waxa waaye magaalada Marka waxay yeelan doontaa airport insha Allah. Wasiirka amniga waa nala socdaa, waddadan markii ilaa iyo Afgooye waa isku furmi doontaa idan insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa mahadcelin kadib sheegay in magaaladan ay u yimaadeen fulinta mashaariic horumarineed oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada deegaanka.
Shacabka marka oo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta soo dhoweyn waaye, waa kulmi doonaa, waa is arki doonaa, waa idinla joognaa. Maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala sidaasa la mid ah gacan eber maan imaan. Waxaan keennay mashruuc ay ka shaqeyn doonaan ilaa iyo 30 dhalinyaro reer Marka ah.
Qaadan doonaan deegaanadooda ay ka shaqayn doonaan shaqada maamulka degmada, kan gobolka iyo dowladda ay u dirtayna qaban doonaan insha Allahu tacaala biidn illaahi tacaala. Marka mar labadaa inaan imaanoono farxaday noo tahay, halkaasaan kasii wadi doonaa.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya magaalo xeebeedka Marka ee caasimadda gobolka.